Sida aan ka soo xiganay ilo xogogaal ah, waxaa shalay Villa Soomaaliya ku kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada beesha Xawaadle ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda labadiisa aqal oo uu weheliyo ugaaska guud ee beeshaas. Kulankan waxaa looga hadlay guud ahaan xaaladda gobolka Hiiraan oo howlgallada ay ka socdaan oo khawaarijta ka dhan ah, gaar ahaan baaqyadii ka soo baxay shirweynihii beesha ee ka dhacay Nairobi, kaasuu madaxweynaha si weyn u soo dhaweeyey. Wararka ayaa intaa ku daray in kulankan si laabxaarnaana lagu falanqeeyey tabashooyinka ay beesha qabto ee ku xusnaa warmutiyeedkii dhowaan ay ka soo saartay shirweynihii beeshan ay ku yeesheen Nairobi. Gorfeen, gardhigasho iyo garowshiya saacado badan qaatay kadib, wuxuu kulankani ku soo idlaaday sida ilo xogaal ay noo sheegeen jawi isfahan. Madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo ugaaska beesha Xawaadle ayaa ku ballamay in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah khawaarijta ee muddooyinkii dambe hakadka ku jiray ee ka socday gobolka Hiiraan iyo deegaano ka mid ah Shabeellada Dhexe si Hirshabeelle looga saaro Al-Shabaab. Muddooyinkii dambe waxaa soo kordhayey beelaha dowladda dhexe wax ka tirsanaya ee ku shiraya Muqdisho iyo dalalka deriska nala ah. Dhowaan ayay ahayd markii sidaan oo kale beesha Mursade Muqdisho ay ku shirtay iyadoo cabasho ay ka qabto dowladda dhexe.